Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka dunida, waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca, goobaha ay ka dhacaan iyo dadka ay khuseeyaan intaba, innagoo ka soo xiganayna warbaahinta dunida oo dhan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan hadduu kugu cusub yahay, fadlan page-keenna follow garee, like saar, kadibna u share garee saaxiibada si barnaamijkan iyo macluumaadka uu u xambaarsan yahay uu u gaaro inta kale. Haddii aad naga daawanayso YouTube-kana, fadlan subscribe noo saar, kadibna u share garee saaxiibada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay.
Ma og tahay daawade in waddankaasi Awstriya ay ka dhacday arrin dadka waddanka Austria ay aad u soo dhoweeyeen? Haddaba ma og tahay nin dhallinyaro ah oo u dhashay waddanka Sacuudiga in uu badbaadiyey gabar yar iyo aabbaheed oo iyagu markaa noloshoodu ay khatar gashay? Mase og tahay gabadha yar iyo aabbaheed inay ku dhaceen har weyn oo biyuhu ay ka buuxaan? Hartaas ayaa lagu magacaabaa Hallstatt, waxayna ku taalaa waddanka Awstriya. Haddaba dadka iyagu wax ku qora baraha bulshada ee waddanka Awstriya ayaa aad ugu hambaliyeeyey wiilkan dhallinyarada ah ee Sacuudiga ah ee badbaadiyey gabar yar iyo aabbaheed oo noloshu ay khatar ku gashay markii ay ku dhaceen harta. Ma og tahay gabadha iyo aabbaheed inaanay aqoonin dabaasha, balse wiilka oo arkayay ayaa si kadis ah markaas u soo badbaadiyey? Dhinaca kale, dadka Sacuudiga ah ayaa iyaguna aad arrintan wax uga qoray baraha bulshada. Qaar ka mid ah jaraa'idka ka soo baxa Sacuudi Carabiya ayaa ciwaan uga dhigay wiil Sacuudi ah oo dhallinyaro ah oo badbaadiyey gabar yar iyo aabbaheed waddan ka mid ah waddamada waaweyn ee qaaradda Yurub. Haddaba wiilkan ayaa la sheegay markii uu badbaadada sameeyey inay aad ugu mahadceliyeen dadka deegaankaas iyo weliba dadka guud ahaan waddanka Awstriya, waxayna ku tilmaameen nin geesi ah. Ma og tahay daawade, warbaahinta waddamada Hindiya iyo Bakistan qaar ka mid ah saacadihii lasoo dhaafay inay aad u tabinayeen sheekooyin marna farxad leh, marna naxdin leh, marna ka mid ah sheekooyinka cajiibka ee dunida ka jira? Sikay Khan iyo Sadiiq Khan labaduba waa walaalo, laakiin 75 sano ka hor ayaa isugu dambeysay labadan walaalaha ah. Markii maxkamadda Ingiriiska ay xukuntay sanadkii 1947-dii in waddankii Hindiya markaas la oran jiray loo qaybiyo laba waddan, Bakistan iyo Hindiya, dadkii ku kala noolaa labada dhinac ama ku kala maqnaa safar ama shaqo ayaa mar qura halkaa lagu kala celiyey. Waxaana la sheegay inay hadda kulmeen 75 sano kadib. Sakey Khan iyo walaalkiis Saadiq Khan ayaa ku faraxsanaa iyagoo waayeelo ah inay 75 sano kadib ay kulmaan oo ay is arkaan. Waxaa arrintan sidoo kale aad u soo dhoweeyey dadka ku kala nool waddamada Hindiya iyo Bakistan oo wixii ka horreeyey 1947-dii iyagu ahaa hal waddan.
Kadibna Ingiriiskii gumaysanayay uu u kala qaybiyey laba waddan, Bakistan iyo Hindiya. Haweeneydan maamada ah ayaa iyaduna la sheegay inay tahay 90 sano jir. 75 sano ayay iyadana gurigoodii aanay arag oo ku yaala Bakistan. Haweeneydan Hindiya ayay ka timid. Waxa ay sheegtay markii la kala goynayay labada waddan in guriga ay ku ogeed hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheed, laakiin hadda loo sheegay inaanay midna ka joogin. Marna way faraxsaneyd oo gurigii ay ku nooleed yaraanteed 75 sano kadib ayay soo booqatay, marna way murugaysnayd. Haddaba dhibaato weyn ayaa dhacday markii Ingiriiska uu laba u kala qaybiyey dadkii halka waddan ahaa ee Hindiya la oran jiray. Rabshado waaweyn ayaa xilligaasi dhacay, dadku ay kaga dhiidhinayeen tallaabada uu qaadayay gumaysigii Ingiriiska. Dadka ku dhintay rabshadahaas ayay taariikhdu qoraysaa inay gaarayaan ilaa 2 milyan oo qof. Haddaba waxaa jira weli dad badan oo eheladoodu ay ku kala nool yihiin Bakistan iyo Hindiya. Qaar waaba isgaranayaanoo way kulmeen, kuwa waxaa jira aan isgaranaynin laakiin labada dhinac ku kala nool. 75 sano ayaa ka soo wareegatay dhacdooyinkaas murugada leh ee ku dhacay dadka ku kala nool Bakistan iyo Hindiya.
Daawadayaal, barnaamijkii Ma Og Tahay oo aanu mar walba idinkugu soo gudbinno macluumaad kala duwan oo ku saabsan waxyaabaha la yaab kale ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhaca, xilligan waa naga intaa. Haddii aad nagala socotid Facebookeena, page-ka aanu ku leenahay Nadaara Show, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan noo share garayso. Haddii aad nagala socoto YouTube-kana, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan share garayso oo aad subscribe noo saarto. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.